Ma waxay tahay ujeeddada aynu ka leenahay in yani nation building oo ah qaran dhisid, oo mararka qaar dowladuhu ay been ku sheegaan taariikhda dad ka mida ummadda ay rabaan in lagu daro, oo ay qariyaan taariikhahooda inta xun, si taasi ay qayb uga noqoto in qaranku dhismo? Yani waxyaabahaas oo badan dhan waxay u baahan yihiin in la isla ogaado. Waxaa ka mid ah yaa go'aan ka gaaraya. Ma xukuumad marti uunbaa intay go'aan soo saarto oranaysa hebel iyo hebel waxaan u aqoonsanay, ama meel heblaayo iyo meel heblaayo waxaan u aqoonsanay inay tahay hanti dhaqameed qaran, mise waxaa jiraya process iyo nidaam la raaco oo lagu kala saarayo ciddii markaa mutaysatay in lagu daro ama meeshii mutaysatay in laga dhigo hanti dhaqameed iyo meeshii kale? Muxuu yahay processka noocaas? Mise inuu meel yaalla? Su-aalahaas qaarkoodna sharci baa ka jawaabi kara, qaarkoodna waxaa ka jawaabi kara siyaasad xukuumadda wax soo saxiixaysaa intuba. Marka wasiirka anuu waa fadhiyay wasiirku inuu protocolkan soo saxeexay oo ina hor keenay. Wasiirada kale ee protocollada soo saxeexay ama soo saxeexi rabaana ay tahay inay noo keenaan, aan ku dhiirigelinayna inay halkan keenaan. Wasiirka waxaa jeclaan lahaa inuu su-aalaha siyaasadaha ku saabsan inuu inooga jawaabo.